Iyadoo la xoojinayo ololaha sare u qaadista bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland ay xoojinayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyin iyo caqabado ka jira qaar ka mid ah suuqyada magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta waxaa si rasmi ah dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Puntland waxay u fulisay ololo ballaaran oo bilic soo celina, kaas oo lagu wacyigelinayo bulshada kadib markii laga sameeyey goobo ganacsi oo ka dhisnaa goob sharci darrada oo ku yaalay wadooyinka iyo suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Ololahan ayaa xoogga lagu saarayaa bannaynta suuqyada iyo dhismayaasha sharci darrada ah ee laamiga soo galay si dib loogu furo wadooyinka suuqa oo muddo dheer ku jira cidhiidhi, dhibaato fara badanna ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo ka mid ah tallaabooyinka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Puntland ay ku horumarinayso hagaajinta wadooyinka, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta fayadhowrka bulshada iyo sidoo kale horumarinta bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland uu fariin adag u diray bulshada iyagu caadaystay inay dhistaan goobaha sharci darrada ah wadooyinka iyo suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Meeshaan hadda aan ka shaqeyno Xerdayax caqabado badan baa ka taagnaa. Wax jidii jaama lahayn. Waddo hadduu maanta dabdabis hadduu dab ka dhaco, waddo dabdabiska u soo maro ma lahayn. Caqabad uga xun, caqabad ka daran oo ka jidhana ma jidho. Waddooyinkii baa loo furay, dadka magaalada, dadka ku ganacsada waa loo habeynayaa. Xaq waxay u leeyihiin inay meel qurux badan oo nidaamsan inay ku shaqaystaan, canshuur bixiyaal weeye.
Ilaahay wuxuu yidhi: waadiicullaha waadiicu rasuula wa ulul amra. Dadka in dadka awaamirta haya oo maamulka haya in loo hoggaansamo oo la adeeco waa shay Ilaahay diintiisa uu ku caddeeyey. Waxaa marka laga rabaa dadku inay u hoggaansamaan waxa la farayo oo awaamira iyo meelaha la dejinaya inay ku kalsoonaadaan, awaamirta la siinaya inay qaataan. Taa beddelkeeda dowladda waxaa laga rabaa in waxaan dowladda anigu xaman mayo ruuxyada u caddaynaya. Waxaan u caddaynayaa dowladda ku arkay gaarigacan la iska haraatiyeynayo iyo dadka. Waxaa la rabaa laba qisaa dowladda laga rabaa. Qodobka koowaad, shaqada intaan la fulin 10 beri oo kale ummadda in wacyigelin iyo seminaar loo qabto. Meeshaas halkaasay ku habboon tahay, halkaa waddadaasay ku habboon tahay, halkaasaasay ku habboon tahay. Ee tas wax la soo dilaama in cag wax la iskaga dhaco taa ma aqbalayno. Waxaan kaloo ugu naseexaynayaa shaygii meeshii laga qaaday shay beddelkiisii oo qofkii bini'aadankaa ku qanci karo in la geeyo oo markaa halkaa ku ganacso iimaansan la yidhaahdo, dowladduna ay ka warqabto oo la shaqayso oo baxbaxa iyo gaarigacanka goorta askarigii laabto inuu baxa loo diido. Dowladdana waxaa laga rabaa wax walbo ay qabanayso, waqti adag baa lagu jiraa, inay dadka u naseexayso, inay waxa wacyigelin samayso, inay qofkii meel ka qaaday meel geyso. Dadka shacabkaana inta la iska daaya ree hebel baa isoo weeraray, ha loo hoggaansamo awaamirta, ha la qaato waxyaabaha.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.